Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin hal xisbi ah. Ilaa iyo hadda ma jiro xisbi kale oo magaalada Dhuusamareeb ka degay oo la tartamaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro musharax Dhuusamareeb ka degay oo ilaa iyo hadda u diyaara inuu la tartamo musharaxa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kale markaan hadalka u dhigo, ma jiro qof la tartami doona xisbiga madaxweynaha. Isaga ayaa tartamaya, isagaa musharaxa, isaga ayaa loolan ka wata. Cid kale oo loo ogol yahay magaalada Dhuusamareeb inay tagaan ma jirto. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa waxaa ka socda magaalada caasimadda u ah magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey doorashooyinka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u og yihiin. Haddaad islahayd Xasan Sheekh waa la dulminayaa, doorashadiisuna waa xor iyo xalaal, bal arag Dhuusamareeb waxa ka socda, dibna u xasuuso wixii Baydhabo ka dhacayay. Haddiiba doorashadu ay noocan tahay, maxay dhaantaa inuu madaxweynuhu villada iska joogo? Haddii doorashada Dhuusamareeb ay noocan ay tahay, tan Jowhar sidee bay u ekaanaysaa? Annagoo u jeedna waxa ka socda Dhuusamareeb ilaa maalmihii ugu dambeeyey, maxaynu ka filan karnaa doorashada kale ee la sugayo in Muqdisho ay ka dhacdo? Nooca doorasho iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta ayaan kaa tusi doonaa. Barnaamijka ayaanu ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Wuxuu yidhi doorasho dimuqraadi ah ayaa loo dhaqaaqayaa, dalkuna wuxuu aadayaa nidaam qof iyo coda. Wax ka wanaagsan ma aha, laakiin annagu maanta ma qof iyo cod baynu u jeednaa mise doorasho qofaysan oo lugaynaysa oo aan u wada jeedno? Ma aha inaan mucaarad ahay ee runta ayaa laysku sheegayaa. Maxaa looga cararayaa doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan xubnaha maanta Dhuusamareeb tegaya iyo kuwii maalmihii ugu dambeeye tegey waxa ay ku wada qasban yihiin in loo sacbiyo hal musharax, lamana ogola in lala tartamo. Waxaa la diiday in Aadan Madoobe lala tartamo. Maanta waxaa la diiday Liibaan Shuluq in lala tartamo. Waxaa lagu leeyahay doorashada qof iyo cod Galmudug ay ku dooranayso madaxweynaha ay doonayso. Dadkoo dhan afka ayaa loo buuxiyey, lacagaha baxaya aqligaagaa diidaya. Waxa la laaluushayo waa dadkii deegaanka, waxaana la doonayaa in la marsiiyo doorasho hal dhinaca. Anigu ma ahi dadka laaluushka lagu aamusiyo ee waxaan iftiimiyaa runta. Iimaan Allah ur buuxiya. Xaqiiqda dhabta ah iyo marxaladda taagan ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si qofka looga dhigo qof cabsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la geynayaa magaalada Muqdisho. Qofka Muqdisho marka la geeyo, waxa uu si gaara ula kulmayaa Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda sirdoonka markuu qofkaasi ay qaabishana, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero. Horay ayay u dhacday, wax cusub ma aha. Qofka maanta ku biiraya tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu maraa hay-adda nabad sugidda. Ma garanayo sababta qolka Mahad Maxamed Salaad ay qasab u tahay in aad marto, kadibna aad u gudubto nidaamka siyaasadeed ama dhaqaale, wax alla iyo waxaad ka doonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muhiimadda xorayn dagaal iyo argagixiso la ciribtiraya ma jirto, ee waxaa la doonayaa kursiga keliya in la dhaco. Mar haddii Muqdisho dhulkii ku yiilay 98% ay dowladdu boobtay, hadda waxaa loo socdaa waa dhulbeereedkii Shabeellada Hoose, waxaa loo socdaa waa dhulxeebeedkii Jasiira, waxaa loo socdaa waa deegaanadii barwaaqada ahaa ee la doonayo hadda dadkii deganaa in laga ciribtiro. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka uma roona, qaranka uma roona, dowladnimada uma roona. Barnaamijka ayaan inta badan ku eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Anigu waxaygu waa itus oo itaabsi. War kastoon afkayga ka soo daynayo oo aan ka sheegayo, waxaan jecelahay inaad baarto, kadibna wixii kaaga soo baxo ayaad go'aan ka qaadan kartaa. Baaritaan ku samee waxaan kuu sheegayo. Waa hal xisbi oo keliya. Lama ogola xisbi kale, lama ogola musharax kale, lalama tartami karo guddoomiyaha baarlamanka la doonayo in la geeyo Galmudug. Sidoo kale lalama tartami karo guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka Galmudug.
Lalama tartami karo madaxweynaha Galmudug, sidoo kale lalama tartami karo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waa afar qofood oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo saartay. Hadda ayaan ogahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan awoodaa hadda inaan usii hambalyayo. Sidee wax u jiraan? Waa qof dooran oo keliya la doonayo in muuqaalana laga duubo si hadhowto qof dooran aynu halkaa u geyno. Ma aha micnaha in la diidan yahay Liibaan Shuluq, laakiin Liibaan Shuluq yoo la tartamaya Malxiis. Waxaan hubnaa inuu isaguna soo bixi doono. Guddoomiyaha baarlamanka ma aha inaan diidayo, laakiin yoo la tartamaya Malxiis. Waxaan hubaa inuu isagu soo bixi doono. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Malxiisuu la tartamaya. Waxaan hubaa inuu isaguna soo bixi doono. Waxaa iga su'aala marka, meesha ma doorashaa ka socota mase qofaysi? Nuuca doorasho ee Dhuusamareeb aad uga jeedo waa koobi, waa doorashadii Baydhabo ka dhacday oo cad oo aan haba yaraatee biyo lagu dhaqin. Haddiiba madaxweynaha aan lala tartamayn, haddii xisbiga JSP keliya uu ku qulqulayo magaalada Dhuusamareeb, haddii aynan jirin loolan adag oo maanta musharax ka socda dhinaca mucaaradka, hadduunan jirin musharax ka socda dhinaca Shariif Sheekh Axmed, musharax ka socda dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, musharax ka socda dhinaca Xasan Cali Khayre, musharax ka socda dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax ka socda siyaasiyiinta aan la helaynin, maxaynu ku tilmaami karnaa doorashadaas? Ma aha in la diidan yahay xisbiga madaxweynaha, laakiin waa xisbi keligii tartamaya, waa xisbi keligii xaflad dhiganaya, waa xisbi isku caana shubaya. Qofkii hadla waa mid la handado iyo mid dhaqaale lagu soo jiito. Qofkii damca inuu fikir ka dhiibto, haddii la awoodo tilaabaa laga qaadaya, haddaan la awoodinna waa la laaluushaya. Waxaan rabnaa marka in aynu muhiimadda ka eegno marka nooca doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo. Waa doorashada hadda ka socota Dhuusamareeb, waa doorashadii Baydhabo ka dhacday, waana doorashada Jowhar ka dhici doonta. Magaceedu muxuu yahay? Waa doorasho qofaysan oo weliba lugaynaysa oo kaa hor imaanaysa oo aan xitaa haba yaraatee aan qarsoonayn 100%. Nooca doorasho horta waa taas. Maxay la mid tahay isagoo filada iska jooga? Doorashada waktiga nogala luminayo waxba ma dhaanto Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi qaatay. Maxaa yeele waxaan ogahay isla doorashada ka dhacday xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dhici doonta Jowhar. Muqdishona doorashadaasaa ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekhaana madaxweyne noqonaya, sababtuba cid kaloo la tartamaysa ma jirto. Bal ka waran kaligaa haddii aad ciyaarto hadda, yaa kaa adkaanaya? Ilaan adiga keliya ciyaaranaya ayaa ciyaaraya. Nuuca alla iyo nuucii doono u ciyaar gameka, adiga unbaa guulaysanaya. Ma jiro musharax kula tartamayo, ma jiro musharax codka kaa qaadanaya, adiga unbaa codka iskale. Weliba mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda qaarkood waxay meediyaha la yimideen: annagu JSP aa nala yidhaahdaa, musharaxaasaan wadanaa, waa in codka la siiyo. Waa yahay, oo yaa idinla tartamaya? Cidna. Waa yahay, oo Baydhabana yaa idinla tartama? Cidna. Markii la damcay Baydhabo inay la tartamaan siyaasiyiin miisaan culus, maxaa lagu sameeyey? Waa la hor istaagay. Kadibna iyagoo calacalaya meediyaha yimideen. Hadda laakiin maba jiraba musharax u dhaqaaqaya magaalada Dhuusamareeb. Haddii doorashada Xasan Sheekh ay micno leedahay, micnaheedii Dhuusamareebuu yaallaa, Baydhabuu yaallaa, Muqdisho ayuuna imaan doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan runta isku sheegno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna kala doorsiinayaa doorasho qofaysan iyo muddo kordhin. Keebaan qaadanaa? Doorasho qofaysan oo lugaynaysa oo aan u jeedno iyo yaynu doorannaa iyo muddo kororsi. Waa adlee dubo, reer Xamarka saasay yidhaahdaan, adlee dubo adlee daangeyso. Micnaheedu yahay gameka adiga un ciyaar, adiga un adkow. Waa yahay, musharaxiintii hamiga ka qabay in ay Galmudug u tartamaan dhammaantood runta ayaa loo sheegay. Qof waliba intuu bannaanka soo istaago wuxuu yidhi: war gameka socda markaan arkay, waxaan go'aansaday inaan bannaanka ka istaago. Waa xubno diyaarsan, waa golo baarlamaan oo magacaaban, waa guddoomiye baarlamaan oo magacaaban, waa madaxweyne magacaaban, waa madaxweyne ku-xigeen magacaaban, laakiin igu sawir la samaynayo. Shacab ayaa fayl la gelinayaa, qofka la dooran doonana waaba diyaarsan yahay, dhaar keliya u dhiman.
Hadda maanta madaxweynaha Galmudug waa Liibaan Shuluq, dhaar keliya u dhiman, wax kale oo u haray haba yaraatee ma jirto. Duruufaha dhaqaalena waxaa looga faa'iidaysanayaa dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysa. Marka haddii Xasan Sheekh doorashadiisu ay wacan tahay, haddii Xasan Sheekh doorashadiisu ay wanaagsan tahay, haddii doorashadiisu ay dhadhan leedahay, haddii doorashadiisa aynu qaadan karno, waa midda maanta Dhuusamareeb ka socota, waa midda maanta Dhuusamareeb ka socota. Jawharay imaan doontaa, Muqdishay imaanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa yaanan waqtiga shacabka laga lumin. Haddii doorashada la rabo ay noocan tahay, Xasan Sheekh iska joog, ilan waxba ma dhaanto inaad joogto madaxtooyada iyo in doorasho la qabto, waxba kalama duwana. Maxaa yeele qofka soo baxaya waa adiga, ilan cid kale soo bixi mayso. Keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle doorasho qabtaa, laakiin 99 isagaa guulaysta. Keligii taliyaha Uganda ku habsaday Museveni doorasho ayuu qabtaa, laakiin 99 isaga ayaa ku guulaysta. Waa lasii ogyahay weliba. Waa doorashada nooca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waa yahay, bal aynu ka eegno marka Xasan Sheekh qaranka ma u fiican yahay? Dowladnimada ma u fiican yahay? Wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma u fiican yahay? Halkeebuu Xasan Sheekh ku wanaagsan yahay? Kuwa maankoodu uu gaaban yahay waxay yidhaahdaan amniga caasimadda u wanaagsan yahay. Waa dadka dee inta badan aqligoodu dee caloosha iyo qabyaaladdu ay ka gashay. Waxaana wanaagsan inaad qaangaar tahay. Qarniga la joogo iyo sanadka aynu joogno sanadkii qabiilka maaha. Muqdisho keliya Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho keliya maaha. Waa caasimadii ummadda, laakiin ma aha micnaheedu Muqdishaa nabada, gobollada kale maxaa naga galay? Ma qof weyn adigoo ah oo Ilaahay ku siiyey caqli iyo aqoon miyaad ummad la hor imaan kartaa maxaa naga galay gobollada kale haddayba Muqdisho nabad tahay? Jaahil dhaga waaweyn oo dambeeya oo fashilan baa tahay. Muqdisho keliya ma aha dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka shacabka muxuu yahay? Maya, waa ka soo sheekayn doonaa. Gobolkii Banaadir waa lagu kala baxay dhulkii ku yiilay. Hadda Shabeellada Hoosaa la rabaa in la boobo. Biyomaal dhibaatada lagu hayaan ka soo warrami doonaa. Saraakiisha ciidanka jooga gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa loo diyaariyey qorshe si loo dhabar jibiyo Biyomaal. War Biyomaal maxaa lagu haystaa? Dhulkoodii baa la rabaa in laga barakeeyo. Maxaa la doonayaa? Dhulkooda in la boobo, si lamida shacabka barakicinta lagu sameeye magaalada Muqdisho. Ka been abuuri maayo. Dowladdu waxay ka fekeraysaa maanta oo aan kula wadaagi doonaa kuna soo bandhigi doonaa sida laga yeelayo guutada 14-ka Oktoobar oo Biyomaal u badan. Biyomaal saraakiisha ciidanka ee difaacaya ayuu Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadda inuu beddel ku sameeyo. Siduu u diyaariyaan ka soo warrami doonaa. Maxay ka turjumaysaa? Barakicin, dhulboob iyo weliba qayladhaan. In dhoole la cafi maayo, qof lugaha la cafinayo, 90 jir lama cafinayo. Waxaad arkaysaa qof da'diisu ay dhowr iyo 80 tahay, dhul oo isagu lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku haystaa. Shacabkii waa dhibaataysan yihiin, qarankii dhibaato, kala go' iyo weliba kala geyn cad ayaa socota. Meeluu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wanaagsan yahay maanta ma hayna. Annaga u hiilin mayno musharaxiin iyo siyaasi kursiga ka raba, ee waxaynu fiirinaynaa war ninkan dawoma u yahay qaranka, war wadajirka ummadda Soomaaliyeed dawoma u yahay. Markaynu ka korno aqliga ah Muqdisho noo nabada, maxaa naga gala inta kale, aqligaas xoogaa inaynu ka kornaan jeclaa lahaa. Marka muhiimaddu waa intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisu waa noocaas. Qaran Soomaaliyeedna uma roona, shacab Soomaaliyeedna uma roona. Qabyaalad lagu difaacana waxba soo kordhin mayso. Haddaad is leedahay Xasan Sheekh aad qabiil intaad ku difaacda ka badbaadaysaa, xataa kugu dayn maayo qabyaalad. Dhulkaagaa la boobayaa isagoo kugu qabiila. Hiraab waa qabiilka hoose ee Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abtirsado. Dhulboobkii ugu xumaa buu ku sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Munduloodu ku abtirsadaa, dhibaatada Mundulood gaartana markhaatiyaan ka nahay. Xasan Sheekh Abgaaluu ku abtirsadaa, kuwii ku dhibaataysnaa caasimadda ayay qayb ka yihiin. Xasan Sheekh Wacayslu ku abtirsadaa, Wacayslana kuwii Siinay ka ooyaya weeye. Maanta waxaan maraynaa qoys madaxweyne Xasan Sheekh ka badbaaday oo maanta aanu dhihi karno war qoyskan qabiil baa lagu daayey, wallahi inaysan jirin. Xitaa lafihii hoose ee Cali Gaafa la kala saaray. Adiga unbaa qaylo ku dilaysaa mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladna kugu dayn maayo oo Soomaalinimo kugu dayn maayo. Muwaadinimadii aad xaqa u lahayd ayuuna xoog kaaga haystaa. Maanta waxaynu taagannahay marka nooca doorasho oo Xasan Sheekh uu doonay.
Haddaan u sacabatunno waxa Dhuusamareeb ka socda, waxaan ku qasbannahay inaanu tan Jowharna u sacbino. Haddaan tan Jowhar u sacbinnana, shaki kuma jiro Xasan Sheekh inuu soo noqonayo. Kadibna waxaan ku qasbannahay dhulboob, barakicin iyo dhibaato hor leh iyo duulaamo ciidanka qaranka iyo hantidii qaranka lagu burburiyo maamulo dalka ka tirsan. Intaasaan markhaati ka noqon doonaa. Aan aragno doorashada beenta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh halka ay ku dambayso. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, insha Allah. Jadwalkayga maanta barnaamijyada idinku soo aadan waxaa qayb ka noqonaya oo aan maanta barnaamij gaara ka diyaarin doonaa arrin xasaasi ah oo, walaalayaalow, haddaan la iftiimin dhibaato badan ay ka dhalan doonto, oo ku salaysan maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan rabaa maanta inaan Dhulbahanta la hadlo. Waxaan doonayaa xarrinta haysata dadkii halgamay ee u dagaalamay dhulkooda sida uu u galay Madaxweyne Firdhiye ayaan ka shafi doonaa. Arrimo badan oo aad u kulul oo dhinaca Waqooyi Bari ayaan idiin soo wadaa. Gabadhii Fahiimo Quuje ahayd oo Addis Ababa ku gambanaysayna, dhallinyaradii jamaahiirta beesha Dhulbahante hoteelkii ay Addis Ababa ka deganayd casharkii Fahiimo Quuje loo dhigay, cararkii ay carartay, garaadkii ay hoosta ka gashay, cabashada iyo qayladhaantii Fahiimo Quuje iyo tilaabta ay qaadeen wiilashii Soomaaliyeed, wiilashii Dhulbahante, wiilashii Harti ayaan sidoo kale kasoo warrami doonaa. Isaaqiina meel xun bay arrintooda ka taagan tahay. Tabeelooyinkii Hargeysa waxaa ku wada dhegan sawiradii Fahiimo Quuje. Waxaadba moodaaba garaadadii Dhulbahante oo dhan in ay Hargeysa tageen. Hadda waa hal qof oo keliya. Waxaa jiray sidoo kale oo aan kasoo warrami doonaa xubno ay Somaliland u dirtay Addis Ababa oo u badnaa gabdho oo casho u sameeyey Fahiimo Quuje xalay. Waxaa hogaaminaysay Qadan Qaran. Hase yeeshee cuntadii la diyaariyey Fahiimaa la sugayey, ceebtii dhacday waan idinla wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Bal isha ku hay YouTube-ka, ha ka fogaanin. Waxaan kaloon dul istaagi doonaa oon rabaa in Dhulbahante dal iyo dibad aan runta u sheego. Firdhiya waxa uu kala firdhiyey dhallinyaradii halganka soo galay, wiilashii jamaahiirta ee u soo rafaaday inta nool, kuwa dhaawaca ah uu maanta ku iloobay dhibaatada haysata, iyo siduu ula dhaqmay dadkii dagaalamay, iyo sida uu ugu kalifay inay ka cararaan halka ay u soo halgameen ayaan maanta u hiili doonaa, iftiimi doonaa. Ma taqaannaa sababta ku kaliftay Firdhiya inuu dhaqanka noocan ah uu dadkii soo halgamay uu kula dhaqmo? Wax badan baan kashifi doonaa maanta, ha ka fogaanin YouTube-ka. Waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa maanta, ha ka fogaanin channelka. Waxa weeye arrimo badan oo isugu jira siyaasadda iyo arrimaha gaarka ah ee maanta Waqooyi Bari ka taagan, sida loola dhaqmay garaadadii sharafta lahaa ee qiimaha badnaa ee uu Firdhiya sida qaldan loo dhaqmay baan dul istaagi doonaa, sida uu maanta u bedelay dadkii naftooda iyo maalkooda u huray xoraynta deegaanadooda ayaan ka shifi doonaa. Bal maanta YouTube-ka ha ka fogaanin, wax badanna waan idiin soo sidaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kale ku leh: ha ka fogaanin channelka YouTube-ka, ha ka fogaanin. Wax badan baa soo socda. Durbaanku waa kulul yahay, xaalku waa xasaasi. Aragtidaada waxaad iigu soo gudbin kartaa iyo xog walbood hayso telefonka WhatsAppka aan hadda hoostayda aad ka aragto. WhatsApp nambarkaas ayaad iigu soo diri kartaa aragtidaada, fikirkaaga, codkaaga, muuqaallo, wax alle iyo wixii xoga ood hayso. Muhiimaddu maaha inaad soo wacdo, cod baad soo duubi kartaa, muuqaallo ayaad ila wadaagi kartaa. Xubnaha aniga ila shaqeeya ayaa kaaga jawaabi doona. Haddii waktigaasi ay suurtagal noqotona telefonka dee waan ku wada hadli doonaa. Marka WhatsAppkaasna aragtidiina kusoo gudbiya. Mar kale ayaan u istaagi doonaa waxyaaba badan oo qaldan inaan dib ka saxno. Marxalad walboo Soomaaliya ka jirtana YouTube-kan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.